Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda federaalka oo duleedka Muqdisho kasoo qabtay hub iyo agabka qaraxyada. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka oo sheegtay inay ka go-an tahay in si buuxda loo ciribtiro cudurka boolio. Sidoo kale waxaad maqli doontaan arrin halis ah oo aan lagu baraarugsanayn oo ka socota magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa NISA oo shaacisay xogta duqeymo culus oo lala beegsaday horjoogayaal ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada kumaandooska Danab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah. War rasmi ah oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga gobolka iyo ciribtirka kooxaha hubaysan ee weli ka howlgala qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigtay hub iyo agabyo kala duwan oo lagu qabtay howlgalka, kuwaas oo isugu jiray qoryaha AK-47, bastoolado, bambooyin iyo qalab loo adeegsado samaynta walxaha qarxa. Hubkan ayaa warbaahinta waxaa usoo bandhigay ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan cutubyada adeegsada gawaarida gaashaaman, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadanayay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambe waxaa gobolka Shabeellaha Hoose ka socday howlgallo culus oo ay si wadajira u fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab iyo Gorgor, kuwaas oo lagu beegsanayay fariisimo iyo dhaqdhaqaaqyo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda ayaa sheegay in howlgalladan ay saameyn xooggan ku yeesheen awooddii kooxda, islamarkaana ay hoos u dhaceen weeraradii ay kooxaha nabaddiidka ku qaadi jirtay xeryaha ciidamada dowladda iyo fariisimaha muhiimka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka kooxaha nabaddiidka, iyadoo xustay in ciidamada qalabka sida ay guulo ka gaareen dagaalada iyo howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan oo ka dhacay deegaanada Maxaas, Mukayle iyo Shaaw ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad iyo xarumo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen halkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay NISA. Hay-adda ayaa sheegtay in howlgalladaasi oo duqeymo ahaa lagu dilay 26 xubnood oo ay ku tilmaamtay dhagarqabayaal, islamarkaana lagu burburiyey xarumo, gaadiid iyo sidoo kale goobo ay kooxdu u adeegsan jirtay abaabulka iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday goobo lagu kaydiyo hubka iyo gaadiidka, kuwaas oo ay lahayd kooxda nabaddiidka ah. Sidoo kale, NISA ayaa sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha la beegsaday ay ku jireen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan waaxda dabagalka iyo baarista ee kooxda nabaddiidka ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey dhibaataynta dadka shacabka ah ee isticmaala waddooyinka gobolka. Haddaba, war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanada Maxaas, Mukayle iyo Shaaw ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu dilay 26 dhagarqabe. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey teendhooyin, guryo, xarumo keyd hub iyo sidoo kale gaadiid ay khawaariijtu u adeegsanayeen abaabulka iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka koowaad oo ka dhacay nawaaxiga degmada Maxaas ayaa lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad ay khawaariijtu ku abaabuleysay isgoyska Madaxyaweyn. Weerarkaasi waxaa lagu dilay 14 dhagarqabe, waxaana la gubay teendhooyin iyo gabaadyo ay kooxda u adeegsanaysay abaabulka iyo dhuumaalaysiga maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha.
Dhinaca kale, howlgal ka dhacay deegaanka Mukayle waxaa lagu burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa waxa ay Khawaariijtu ugu yeeraan mutaabacada ama dabagalka, kuwaas oo caan ku ahaa dhibaatada iyo baaritaanada sharci darrada ah ee lagu hayay shacabka isticmaala waddada deegaankaasi. Howlgalkan waxaa lagu dilay sagaal dhagarqabe oo uu ku jiray horjoogay Sadaam oo ahaa ku-xigeenkii deegaanka Mukayle, waxaana lagu dhaawacay 16 kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Khawaariijta. Howlgalka saddexaad oo ka dhacay deegaanka Shaaw ayaa lagu burburiyey xarumihii keedka iyo cilad bixinta hubka ee Khawaariijta iyo gaari nuuca hoomeyda ah, waxaana isla goobtaas lagu dilay saddex farsame yaqaano oo ka tirsanaa kooxda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay ciribtirka cudurka dabaysha ee booliyo, kaas oo muddo dheer dhibaato caafimaad ku hayay carruurta Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay intii uu ka qaybgelayay shirka 64aad ee wasiirada caafimaadka dalalka Carabta, kaas oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Shirka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu ciribtirayo cudurka dabaysha iyo xoojinta tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka cudurka ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa shirka ka jeediyey warbixin ku saabsan horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinaca tallaalka carruurta iyo dadaalada lagu yaraynayo tirada carruurta aan helin tallaalka muhiimka ah. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoojisay nidaamyada dabagalka cudurrada si loo ogaado xaaladaha cusub ee cudurka dabaysha loogana hortago faafitaankiisa. Dhinaca kale, wuxuu qiray inay jiraan caqabado adag oo hortaagan dadaalada caafimaad ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo helitaanka adeegyada caafimaadka iyo gaarsiinta tallaalka deegaanada ay adag tahay in la gaaro. Wasiirka ayaa xusay in xaaladaha amni darrada iyo gaadiid la'aanta ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka ay saameyn ku yeesheen ololayaasha tallaalka, balse dowladda ay sii wado dadaalada lagu gaarsiinayo adeegyada caafimaad dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, wasiirka ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashiga caalamiga ah, xoojinta wada shaqaynta dalalka deriska ah iyo taageerada joogtada ah ee bahwadaagta caafimaadka si loo xaqiijiyo mustaqbal ka xur ah cudurka dabaysha loona ilaaliyo caafimaadka carruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka gobolka. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.